Wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta u taagannahay aaska Sheekh Cali Axmed Faarax oo gacanka xaqdaran si xaqdarra leh ay ugu dishay magaalada Gaalkacyo. Waxaan tacsi la wadaagaynaa dadka kale oo tacsiyeeyey, oo ka tacsiyeynaynaa iyo ilmihii iyo agoontii dadku ka geeriyooday. Qof qiimo lahu ahaa, gobolka qiimo u leh, dadka qiimo u leh, maaragtay sharaf leh. Ummadaan oo dhan waxay maanta halkaan isugu timid aaska Sheekh Cali. Waxaan maaragtay aad iyo aad uga xunnahay falka xumaa loo geystay shiiqa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay shiiqa falkaas loo geystay la baaro oo cadaalad loo helo oo si xaqa oo Ilaahay og yahay oo shiiqaas dilkaas iyo dhibaatadaas foosha xuna la geystay, shacabka loo geystay, in maaragtay si xaqa loo baaro oo sax ah. Haddaynan dhicin in loo baaro si maaragtay aan xaq ahayn oo cadaalad ahayn oo ilmaha agoonta iyo dadkii uu ka baxay iyo ehelkii iyo aysan cadaalad helin, waxay noqonaysaa wax dowladnimo la yidhaahdo iyo wax booliis la yidhaahdo gobolka Mudug oo dambe iyo wax maxkamad la yidhaahdo iyo wax cadaalad la yidhaahdo inaysan ka shaqayn. Waxaa jiro dhagarqabayaal badan oo aan ku tuhunsannahay inay ka dambeeyeen oo ka baxsan gacan ku dhiiglayaasha. Kuwaasna Ilaahay baa og, waana la soo qaban doonaa, wayna soo banbixi doonaan. Sidoo kale cabsi weyn nama gelinayso dadka ka shaqeeya arrimaha maaragtay samafalka iyo wixii la mida inaan maaragtay sii soconno oo samafalkii la sii wado oo culummo kale la helo oo boqolaal iyo kumanaan Sheekh Cali oo halkan jooga maanta ay sii wadaan wixii maaragtay Sheekh Cali wadi jiray. Cabsi inaysan gelin baa la rabaa, mana rajaynayo inay cabsi gelin doonto dad badan oo hadda Sheekh Cali u dhoweyn ama Sheekh Cali kartidiisa aan lahayn ama Sheekh Cali aragtidiisa aysan ku jirin ayaa waxaa galay Sheekh Cali aragtidiisa ahayd in agoonta iyo dadka loo samafalo. Waxaan rajaynayaa dhimashadii Sheekh Cali kadib boqolaal iyo kumanaan Sheekh Cali oo kale in la helo, ayna maaragtay sidaas ku najaxdo hawsha. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa tiiraanyada iyo hoogga iyo halaagga inuu ku dambeeyo kuwii dhagarqabayaasha ahaa iyo kuwii ka dambeeyey in dilkiisa iyo dhibaatadana geystay. Waxaanan maaragtay ku rajo weynahay in cadaalad la helo. Haddaan cadaalad la helin oo kiiskaas aan cadaalad loo baarin, waxaa la ogaanayaa ama dawladda ogaanaysaa ama dadka kale oo dadka xilalka intay ka qaataan xilalkii siyaasadeed intay ku fadhiistaan dadka isha ka fiirsada waxay ogaanayaan xil dambe oo siyaasadeed inaysan ku fadhiisan doonin, inaan boolis shaqayn doonin, inaan guri inta qof laga soo baaro oo qof inta la baaro oo boolis u yimaado uu yidhahda kaala station ku geeye ama dembi baa lagu haystaa, inaysan dhici doonin ilaa cadaalad loo helo kiiska Sheekh Cali. Markii cadaalad loo helo kiiska Sheekh Cali kadib, reer Gaalkacyadu waxay ogol yihiin inay booliiska la shaqeeyaan, laakiin intaan cadaalad loo helin kiiska Sheekh Cali, wax booliisa oon la shaqaynayno iyo wax booliis oo aaminsannahay iyo wax cadaalad oon aaminsannahay iyo wax maxkamad oon aaminsannahay midna ma jiraan. War sidaas soo maaha? Sala Allahu wabaarak, intaasaan kaga baxaya.